Dhakhaatiir degan waddanka Kanada oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa maanta isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley soo gaarsiiyey daawooyin ay ugu talagaleen dadka ku jira isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ee Kalkaal. Waxaana deeqdaasi daawooyinkaa loo soo wakiishay Doctor Aadan Beergeel iyo Doctor Maxamed Raabi, waxayna maanta si rabsiya ugu wareejiyeen dhakhtarka dhimirka magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah iskuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley, Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, iyo xubno ka mid ah ururka samafalka ee Samakaal ee isagu gacanta ku haya isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay dhakhaatiirtaasi loo soo wakiishay daawooyinkaasi arsiiyeen isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu aniga Doctor Maxamed Raabi idinku wareejino kimiyadan dawada ah ee actually aanu tallaabo dheer, process dheer soo martay oo laisla wada kaashaday oo aan qof qurihii claim garayn karin inuu keligii mas-uul ka ahaa dalabkeedii, soo qaadisteedii, diyaaradda soo saaristeedii ilaa halkaanu keenay. Intaasi waxay waa effort, waa tamar laysla kaashaday baanu ku keenay. Alxamdulilah, qaybtiinii maanta waa tan. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb dawada guud oo isugu jirta xanuunada kala jaadjaadka, ama caruur ahaadaan ama dad waaweyn ahaadaan.
Sidaa Doctor Aadan sheegay, dee horta hawshani hawl qof kaliya qabtay maaha, waa hawl dad badan isugu tegeen oo qof waliba uu itaalkiisa intii uu karayay isku dayay inuu wax ku biiriyo, amba keenid ha noqoto, ama lacag raisgareyn ha noqoto, amba dalab ha noqoto, ama noolkeedii ha noqoto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa laba dhakhtar oo kasoo jeeda gobolka Gabiley oo noolkii lagu soo rorayay qayb nagala qaatay, waa Doctor Siciid Maxamed Maax.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha caafimaadka gobolka iyo xildhibaane Cibaado Cilmi Maax iyo xubno ka mid a ururka samafalka ee Samakaal oo iyagooyinka la soo gaarsiiyey isbitaalka dhimirka ee iyagu gacanta ay ku hayaan.
Kanada ee aada maanta noogu keenteen cusbitaalkii dhimirka ee Gabiley iyo General Hospitalka iyo weliba MCH-ka dawooyinka aan u qaybin doono, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Aadan Beergeel iyo Doctor Maxamed Raabi, walaalaheen oo maanta deeqdan dawooyinka inoo keen.
Annagoo filanayn inaanu dawo maanta la wareegno, kalgacaylka aada noogu keenteen baad ku mahadsantihiin. Waxaananu Ilaahay idinka rajaynaynaa waxay aada nagu aragteen inaad dibaddiina noogu celin doontaan iyo waxqabadkii aanu 2 bilood gudahood dadka iyagii ugu jilicsanaa ee dariiqyada meeranaya, dhaxanta iyo cadceedu haysay, oo maanta halkii ay jiifaan inaad aragtaan aanu jecelnahay, iyo waxa loo qabanayo iyo dawooyinkaad noo keenteen iyo baahiyaha iyagaanu idin sheeganay inaad idinkuna dib noogu celisaan.
Intay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, dibadda, xasuusta ku soo daray dhakhtarkii Gabiley ee dhibirka iyo dhammaan caafimaadka, maxaan ku dhaha, dawooyin ay ugu soo talagaleen halkan keenay ee iyaguna halkaa inoogu yimid ayaa iyaguna mahadda labaad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u siiyo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa Ilaahay na sameeyey. Marka labaad waxaan mahadnaqanaa labada doctor, Doctor Maxamed Raabi iyo Doctor Aadan Bergel, oo aada iyo aad inoo soo xasuustay, muddo meel fogna inaga soo xasuustay, oo kharash badan soo galay, oo soo galay tacab badan soo galay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana jecelnahay fariin culusna markaan uga sii dhiibno. Fariinta culusaan uga sii dhiibanaa dhakhtarkan waxaan ku dhisnay 1000 shilin baan ku dhisnay, 1000 shilin oo magaalada laga ururiyo. Cid kalena uma maqlin, dee raggii u maqnaa waxa weeyaan waa idinka, annaga iyo dadka kale. Waxaan doonaynaa in insha Allah adle fariintaad naga qaadaysaan sidii dhakhtarkaa looga warhayn lahaa, aad looga geysaan dadkii aad meeshaad ka timaateen, qaaradaad ka timaateen, aad fariintaa naga gaarsiiseen. Waayo weli haddaa dhakhtarku iskuma dheeli tirnaa oo wax badan baa ka dhiman. Ha ka dhinaado qaybta shaqaalaha koowa ka ahaato, ha ka ahaato agab badan oo dee uu dhakhtarku u baahan yahay, hawl badan oo dhakhtar.
Si kastaba ha ahaatee, daawadan soo gaadha isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ayaa wax weyn ka tari doonta baahayaha aasaasiga ee dhakhtarkaas, walay ay hore isbitaalkani tabarucaad ugu dhiseen ururka samafalka ee Samariyeen dadkii dhimirka ka dhinnaa ee magaalada Gabiley gudaheeda ku dacadaraysnaa. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.